وجدت السعادة في مصحفي وعيني تطالع في الأحرف، سيبقى القريب إلى خاطري وفي كل وقت به أحتفي، وفي كل وقت به أحتفي. وإن شب في صدري نار لظى فأتلوه سرعان ما تنطفي، وقد بعت كل الحياة به وإن جد أمر أتى مسعفي، وإن جد أمر أتى مسعفي. وكم يصطفي الله عبدا به ويورث بالذكر من يصطفي، يرتل في الصبح آياته وفي الليل يبقى الصديق الوفي، وفي الليل يبقى الصديق الوفي. وقد عظم الله من شأنه كذا جاء في أول الزخرف، فلا تجعلوه بعيد المدى ويمكث بعدا على الأرفف، ويمكث بعدا على الأرفف. وقد سقت نظما وحبا له وقلت بجهر وصوت خفي، خذوا كل شيء تريدونه فما عاد همي سوى مصحفي، فما عاد همي سوى مصحفي. وجدت السعادة في مصحفي وعيني تطالع في الأحرف، سيبقى القريب إلى خاطري وفي كل وقت به أحتفي، وفي كل وقت به أحتفي. وإن شب في صدري نار لظى فأتلوه سرعان ما تنطفي، وقد بعت كل الحياة به وإن جد أمر أتى مسعفي، وإن جد أمر أتى مسعفي. وكم يصطفي الله عبدا به ويورث بالذكر من
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم.
Udgoona nabigeenow rasuulkii caalamiintow.
Xabiibku eebba doortow, salaamullah calayka. Bureeqa kii la doortee arliga loo hibeeyow, ammaanada lahaayow, salaamullahi calayka. Bureeqa kii la saare samaada loola boodow, boqorku bilad saarow, salaamullahi calayka. Tariiginoo baxaaye tilmaan quruxsanaayow, taageero weyn lahaayow, salaamullahi calayka. Jaliilku ku jeclaaye Jibriiluu jawaabow, jannada loo hibeeyow, salaamullahi calayka. Xabiibku eebba dooratee xasadka aan lahaynow, xilmiga weyn lahaayow, salaamullahi calayka. Dembigu khaaliq dooratee khalqiga loo hibeeyow, khaladka aan lahaynow, salaamullahi calayka. Dembiga kaan lahayne darajada lahaayow, dawaadii aan sugaynow, salaamullahi calayka. Raxmaadi Rabbi keene risaalada sidaayow, rasuulkii caalamiintow, salaamullahi calayka. Samirka kii wacnaaye samaha noo wadaayow, sadkii aakhiraadow, salaamullahi calayka. Sharaf Ilaahay keene sharciga noo jideeyow, shafaacada lahaayow, salaamullahi calayka. Dhakhtarkii dhaymadeene dhankiisa aan u jeednow, dhagaanoo furaayow, salaamullahi calayka. Caadilku eebba dooratee cadliga noo horseedow, cibaarada lahaayow, salaamullahi calayka. Faseexa kii la siiye fahmiga weyn lahaayow, fursada aan u helnow, salaamullahi calayka. Qanigu qaadir uume qadarka weyn lahaayow, qamarka ka cadaayow, salaamullahi calayka. Kufaarta kii fogeeye kafkiisu uu furnaayow, Kariimku kaalma siiyow, salaamullah calayka. Libaantu eebba keene ladnaanta noo wadaayow, libaaxi aan baqaynow, salaamullahi calayka. Mahad Ilaahay keene mugdiga naga faydow, maamuuska Maalik siiyow, salaamullahi calayka. Nuurkii noo baxaaye nasriga weyn lahaayow, naruura naasirkeenow, salaamullahi calayka. Wahmiga kaan lahayne waqtiga noo huraayow, wakiilka noo ahaayow, salaamullahi calayka. Habeenka kii iftiime hawaada aan lahaynow, hibaada weyn lahaayow, salaamullahi calayka.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale awalan iyo waakhiranba ina soo gaadhsiiyey xilligan qiimaha leh ee awlaadeennii oo waxbaratay oo gurigii Ilaahay haddana xaflad ku qabsanaysa oo dhammaan ka soo wada qayb gallay, haddii aan nahay xagga waalidiinta iyo xagga culimaaudiinka iyo xagga maxay ahayd ay ciyaalkii oo dhinac walba iskugu jira. Allah ina soo gaadhsiiyey, sanadkii inoo taam yeelay, ciyaalkeennii oo waxbartay ina soo waafajiyey. Allah ayaa subxaana wa tacala, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilah baan leenahay. Intaa kadib, marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta dugsiga ciyaalka waxbara oo aad iyo aad iyo aad waxaan odhan karaa ugu dadaala ayaan u mahadnaqayaa. Marka xigtana waxaan usii mahadnaqayaa waalidiinta ciyaalkan araggooda lagu farxayo, waxa weye indhuhu ay ku qabowsanayaan, dhalay ee la soo dadaalay, haddii ay tahay xagga waxbarashadooda, xagga kale ee mataqaanaaye sidii ay uga soo qayb gali laheen dugsiga, iyaguna dadaal ka soo geystay, had iyo jeer garab joogay ee garab taagnaa, waalidiintana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloon iyadana mahad weyn ugu mahadnaqayaa Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Sheekh Ibnulabuun, oo ah sheekhayagii, oo isaguna had iyo jeer maskaxdiisa iyo muruqiisa habeen iyo maalin waxa weeye sheekh uu ka fikiro sidii masaajidku kor ugu kici lahaa, siduu masaajidku dhul u heli lahaa, siduu masaajidku fooq u noqon lahaa, siduu masaajidku u noqon lahaa jaamacadda Afrikada. Had iyo jeer ka fikira masaajidku inuu helo dhul aad u ballaaran, duruus ka soo waday hadda muddo aada u dheer. Dadkan aad aragta ee ciyaalkii tafsiirkii qur-aankahabay barteen, fanigii carabiyadahabay barteen, fanigii balaaqaday barteen, mandiqiibay barteen, fiqigiibay barteen. Waxaasoo dhan baa ciyaalkaa yaryara intaa leegi ay dusha ka wada hayaan. Waa culumtii loo doonan jiray meelo kale fogfog la raadin jiray, cimri lagu qaadan jiray. Dadku waxa weeyaan waxaynu arki jireen hebel fanigaasu yaqaanaa, ama fanniga fiqigu yaqaanaa, ama fanniga carabiyadu yaqaanaa, ama fanniga tafsiirku yaqaanaa. Laakiin maanta axbaabtaa yaryar ama ciyaalkaa yaryar ee quruxda badan aragtaani waxay dusha ka hayaan, haddaad soo qabato fanniga carabiyaday dusha ka hayaan, Tafsiirkiibay dusha ka hayaan, qur-aankiibay dusha ka hayaan, balaaqadiibay dusha ka hayaan. Waxaan odhan karaa da'dooda markaad qiyaasto, ciyaalkaa yaryar kolkay wax baranayaan, 15 jir baa u weyn, ee 12, 13 jir, 10 jir weeyaan. Haddana sida ay yihiin bay caalimiin ku yihiin, waa wada mufti, waa imaamiyo. Waxaan odhan karaa nimankani hadda saa ay yihiin, hadday saa ugu sii wadaan, dadka waxay noqon doonaan kutubta alifa ee mufti mujtahidiin bay noqon doonaan. Anigu haddaan dib u soo noqdo dhinac waalidiintan ma ihi, ee dhinac waxaan ku hadlayaa haddana codka dadka ardayda ee waxbarta laftooda, codka waan ku hadlayaa oo ardaydaan ka mid ahay. Dhinac ardaydaan ka mid ahayoo waxaan ka mid ahay ragga kutubta ku taxanaya ee ardayda, codka ardayda waan ku hadlayaa. Oo maanta hadalkaygu yaraan maayo, aad buu faraxsan yahay, sababtoo ah mar waxaan ku hadlayaa codka waalidka, marra codkiina oo ardaydii baan ku hadlayaa, mar waxaan ku hadlayaa xagga guddiga oo lafteedu waxaan ku jiraa dadka abaabulkaan ku jiraa, meelo fara badan baan ka soo aroorayaa. Ta kale walaalayaal, horta Ilaahay aan u mahadnaqno, Allihii subxaana wa tacaala ina siiyey sheekheennan oo fanni kasta caalim ku ah, fanni kasta waxa weeye inoo akhriyaya. Alxamdulilah dhaha. Anu waxaan idhahdaa Ilaahay subxana wa tacala waxaan mada kolkuu khayrka kula doonayo halkan sayladda kuga keenay ayaa waxa weeyaan wax nimco badan Ilaahay subxana wa tacaala kula doonto, sababtoo ah dee dugsigii oo nimcadan ay ka socoto, waxa weye waxbarashadii oo socota, anigii haddana kutubta faraha badan dhegaysanaya, waa alxamdulilah. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiintii ciyaalkan dhalay. Waxaan odhan karaa waa waalidiin aad u dadaala, sababtoo ah kolkaan dugsiga joognay halka maamulaha Macalin Cawaale aan wada joogno, waxaad arkaysaa waalidiin fara badan oo imanaya oo le: "Macalin, aniga maanta haa ilmahani anaa habsaamiyey oo hawshaasaa ku dhacdayoo ii fasax qaad, ii fasax." Macnaa waxaa dhexda ka baxday ilmihii iska maqnaan jiray ee ku maqnaan jiray ee intuu macallinka been u sheego xagga waalidka, "Aabbaa maxay ii diri?" ama "Hooye waxay diri" odhan jiray. Arrintii meesha way ka baxday. Waxaa isku xidhan dugsigeennan Daaru Taqwa iyo waalidku toos bay iskugu xidhan yihiin, sababtoo ah ilmuhu hadduu meel u kacayo, waalidkiibaa u imanaya, odhanaya: "Anaa maanta meel aadaya," ama "Ilmihiibaa xanuunsanaya," ama "Macallin, ii fasax." Ma dhacdo inuu waalidku ilmihiisii uu ka warhayn waayo, inuu macallinku ilmihii ka warhayn waayo, ma dhacdo. Toos bay isugu xidhan yihiin, sababtoo anigaygani markaan ciyaalka u baahdo waxaan toos ugu imaadaa macallinka oon leeyahay: "Macallin, ilmihii ii fasax," ama wuu xanuunsanayaa ama sidanaa jirtaa. Waxaad ogtihiin ilmuhuna laba madarisuu leeyahay. Madarisa waa tan uu joogo uu wax ka baranayo, madarisana waa guriga. Labadaa madariso hadday isku xidhmaan, ilmuhu waxa weeyaan wax badan ayaa u qabsoomaya, baashaalkii baa dhexda ka baxaya, waxa weeyaan noocii macnaa ama jeynaa gurubnimada ama dhaqan xumada ee u dhexda meelaha ka samayn lahaa baa meesha ka baxaya, sababtoo ah labadii waalid ee waalidkii mataqaanaa macallimiinta ah iyo waalidkii kale ayaa gacanta isku haya. Waxay og yihiin had iyo jeerba ilmihii xilliguu dugsiga joogo iyo xilliguu xaafadda joogo, intuba way xisaabsan tahay. Saas daraaddeed waxaan odhan karaa anu 100% dugsigeennan Daaru Taqwa arrintaa iyadii way ka suurtowday, wayna hirgeliyeen baan leeyahay macallimiintu, oo ilmuhu ma dhaco inuu mataqaana mar xaggan xaafadda ku habsaamo ama meel dhexdaa oo dugsigiin ahayn xaafadda inaan ku habsaamo, ma dhacdo. Toos baa gacanta la isugu hayaa baan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waalidiinta haddaanay anoo codkii waalidiinta ku hadlaya, sida aanu u dadaalay aan sii laban laabno dadaalkeenna. Macallimiinta dugsigana waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, miisaanka xasanaadka Allah idinku siyaadiyo. Ciyaalkii waxbaad ka soo saarteen, waad ka midho dhaliseene, aakhariya adduunkaba Allah idin barakeeyaan leenahay. Ta kale waxaanu si khaasa ugu ducaynaynaa sheekheenna Sheekh Maxamed, dembigiisa kii waalidkiiba Allah dhaafo. Aamiin ii dhahada. Sheekhu wax badan buu inoo qabtay ee sheekha cimriga Allah u siyaadiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu siyaadiyo, caafimaad daa'ima sheekha Allah siiyo, sheekha caafimaad daa'ima Allah siiyo, sheekha cimrigiisa Allah dheereeyo, cilmigiisi baa naafic noo noqday, Allah inoo sii labalaabo sheekha. Sheekha adduun iyo aakhiraba Allaha libaasiyaan lehay. Sheekhu dad badan buu aflixiye, aflixiisaa sii socdo, idibna ku dar ayaan idin leehay. Waxa weeyaan walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo intan oo aragto ciyaala oo kitaabkii Ilaahay xifdiga lafdigiisii, macnihiisii bartay, aaladiisii bartay, meel adduunka laga heli karaa aad ba u yar tahay.
Nin walba waxaan leeyahay, gaar ahaan inoo duceeya, jamac jamaca loo duceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadan iyada inoo sii daa'imiyo oo inaga ilaaliyo waxyaalaha mataqaanaaye naxsiga, xasadka, bushka inaga ilaaliyo. Nin walba duceeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan gaar ugu sii ducaynayaa macallimiinta dugsiga, dembigooda iyagana Allaha dhaafo, jannatulfardowse Allaha geeyo, kuwii cimrigoogu raaga Allaha ka dhigo, ardaydan soo korta ee socotana iyaguna kor uga sii socda baan leeyahay. Aamiin, aamiin. Faatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
همزة وصل لام سكون ال، قاف ضمة را سكون قر، القر. همزة فتحة ألف مد أ، القرآن ضمن القرآن. همزة وصل لام سكون ال، القرآن. الكاف فتحة ك، القرآن الك، را كسرة يا مد ري، القرآن الكريم ضمم القرآن الكريم. همزة فتحة أ، عين ضمة واو مد عو، أعوذ ذو مذو أعوذ.
با كسرة بي، همزة وصل لام إدغام، لام شدة فتحة لا، بالله، ها كسرة هي، بالله، أعوذ بالله، ميم كسرة مي، نون فتحة نا، منا، همزة وصل لام إدغام، شين شدة فتحة يا سكون شي، من الشي، طا فتحة ألف مد طا، من الشيطان، نون كسرة ني، من الشيطان، همزة وصل لام إدغام، را شدة فتحة را، الرا، جيم كسرة يا مد جي، الرجيم، ميم كسرة مي، الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. با كسرة في سكون بس، ميم كسرة مي، باسم، همزة وصل لام إدغام، لام شدة فتحة لا، الله، ها كسرة هي، بالله، بسم الله، همزة وصل لام إدغام، را شدة فتحة حا سكون رح، الرح، ميم فتحة صغيرة ما، الرحمن، نون كسرة ني، الرحمن، بسم الله الرحمن، همزة وصل لام إدغام، را شدة فتحة را، الرح، حا كسرة يا مد حي، الرحيم، ميم كسرة مي، الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف ضمة لام سكون قل، ها ضمة هو، قل هو، واو فتحة وا، قل هو، همزة وصل لام إدغام، لام شدة فتحة لا، الله، ها كسرة هي، الله، قل هو الله، همزة فتحة أ، حا فتحة حا، أحا، دال ضمتين دون، أحد، قل هو الله أحد، همزة وصل لام إدغام، صاد شدة فتحة وصل لام إدغام، لام شدة فتحة لا، الله، ها ضمة هو، الله، همزة وصل لام إدغام، صاد شدة فتحة صا، الله الس، ميم فتحة ما، الله الصمد، دال ضمة دو، الله الصمد، لام فتحة ميم سكون لم، يا فتحة يا، لم يا، لام كسرة دال سكون مقلقلة لد، لم يلد، واو فتحة وا، لام فتحة ميم سكون لم، ولم، يا ضمة واو مد يو، ولم يو، لام فتحة دال سكون مقلقلة لد، لم يلد ولم يولد، واو فتحة وا، لام فتحة ميم سكون لم، ولم، يا فتحة يا، ولم يا، كاف ضمة نون سكون كن، ولم يكن، لام فتحة فتحة لا، ولم يكن له، ها ضمة واو صغيرة ولم يكن له، كاف ضمة كو، فا ضمة له، كفو، فا ضمة فو، ولم يكن له كفو، واو فتحتين ون، ولم يكن له كفوا، همزة فتحة حا فتحة حا، أحا، دال ضمة دو، أحد، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أما بعد، الحمد لله، Ilaahay baa mahad leh. Xalfadeennii baa noo socotoon dhexda kaga jirnaa. Haddana waxaana soo gaadhay dad waaweyn oo culummo ah. Maanta culummada noo joogta waxaa weeyaan waa culummadii deegaankeena Soomaalida. Soomaalida meel kastay joogtaba ma deegaankeena culummadii ugu faca weynaa, xagga aqoonta iyo cilmiga iyo xagga da'daba ugu weynaa. Waxaa nala jooga sheekheenni weynaa, Sheekh Cabdullaahi Cali Geelle.
Waa kolley xerta meel kasta oo ay joogaanba way garanayaan oo waa lala socdaa. Oo marka sheekhayniya, aniga sheekhaygiya, sheekhayna sheekhiisiya, sheekhaynii baa saasoo kale jooga, Sheekh Maxamed Imaam Labuun oo mu'asiskeenii macadka Daaru Taqwa ah. Waxaa kaloo nala jooga culamo kaloo waaweyn oo Sheekh Nabhaan oo iyaduna aad garanaysaanoo markiisa Cabduraxmaan Azaylici sheekhii mu'asiskiisa ahaa, Sheekh Axmed Caaqib baa isaguna nala joogo. Culamo waaweyn baa nala jooga insha Allahu. Waxaa loo baahan yahay culammada waaweyn intaa yaray nala jooga inaan ka faa'iido aadaabta iyo akhlaaqdana la ilaaliyo insha Allahu. Mar labaad insha Allahu waxaan salaamayaa culammada iyo ardayda meesha timiday iyo waalidiinta insha Allahu. Culammada waxaan leenahay kusoo dhowaada, waa midhihiinii aada soo saarteen insha Allahu tacaala, kusoo dhowaada baan leenahay culamada mar labaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bal marka hore Ilaah baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Waxa weeyaan Ilaahay inaga dhigay dad islaama, inaga dhigay dad u ihtimaamaya kalaamkiisii, kalaamka ugu fadli badan ahaa oo Qur'aankii. Waayo taynu isugu nimi waa xaflad Qur'aan iyo dad Qur'aan dhiganayoon maqlayno kuwoodii yaryaraaba si ay bal mathalan ama higaadii iyo umuurihii la bariyo juhdii dadaalkii lagula dadaalay bal ugaba muuqday. Ilaah baa mahadleh subxaana wa tacaala inaga dhigay muslimiin. Ilaah baa mahadleh inaga dhigay dad Qur'aankii u ihtimaamaya, Qur'aankii baranaya oo baraya, ku dhaqmaya, ku camalfalaya. Ilaah subxaana wa tacaala mahaddiisa dabadiina waxaan waxa weeyaan mahad leh dadkii iyagu waxa weeye culimada markaskan Daaru Taqwa asaaskiisa iyo ishraafkiisa iyo howlgelintiisaba iyagu deeqay lahaa, iyo mucalimiinta iyaguna soo saaray ardayda waxa weeyaan dee kala duwan, kalaamkii Ilaahay baray, xafidsiiyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu taa miisaanka xasanaadkooda uu kaba yeelo camal uu aqbalay, nafci badan yeeshay, taas uu ka dhiga camalkooda oo lagu sii intifaaco. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadka yaryareen arkayno ee hablayo inamaba leh ee iyagii Qur'aankii iyo kalaamkii Ilaahay baranaya, Rabbi inuu fudaydiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aanka cid alla ciddii doonaysa baranaysa waa u fudaydiyey, oo Ilaahay baa waxa weeye u dhib yaraynaya oo u fudaydinaya. Bal taaba weeye. Xagga marka la eego, Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye kalaamkii Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ahaana risaalaadkii Ilaahay uu dadka ugu soo diray ama uu soo dejiyey tii uguba dambeysay, ugu kaamilsanayd taasba ah. Waxay Qur'aanku yahay mid waxa weeye dhinac kasta oo dee nolosha majaalaadkeedii ka mida oo loo kacaba, waxa weeye Ilaahayna wixii maslaxadeenna ahaa iyo wixii wanaageenna ahaa iyo waxaan ku badbaadayna inoogu caddeeyey, inaguna hanuuninaya dhinac kastaba iyo dariiqa toosan. In hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Waa kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay oo uu dhex dhigay wax kastoo aynu u baahanay, basharku u baahan yahay, oo de wanazalna calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, isagoo shay kasta ooynu u baahannahay oo adduunkeen iyo aakhira baanu u baahannahay Rabbi inooguba caddaynayo. Bal haddaba waxa weeye Qur'aanka kalaamka Ilaahay ah barashadiisa la bartaa waxa weeye ee lagu camalfalo, lagu dhaqmo, la xafidaa, dee waa camalka ugu mudan ama camalka ugu weyn, ajrika ugu badanna leh. Ajrigaasna ruuxii baranaya mutacalimka ahaa iyo ciddii baraysay iyo waalidkii la dadaaliyey intuba ay ajrigaa iyaguna wada yeelanayaan. Rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay, xadiid inooguba sheegay, inuu Qur'aanku odhanayo markaa laysa soo saaro, waxa weye Isagoo ruuxii dee qur'aanka yaqaanay u doodaya ayuu odhanayaa: "Yaa rabbi xallih," Ilaahayow bal qurxiyo, waxa weeyaan dee isagii u labis ruuxii qaariga ahaa qur'aanka yaqaanayo. Fayulbasu taajan taaj alkaraama, waxaa la huwinayaa taaj, madaxaa loo gelinayaa taaj karaamo, sida waxaa la gashay oo kaloo dee aan ahayn kii aakhiro ah oo sharaf iyo sacaado iyo Liibaan taajkeedii ah. Markaasaa qur'aanka haddana odhanaya: "Yaa rabbi zidhu," Ilaahay ow u ziyaadi, Ilaahay ow u ziyaadi buu odhan. Markaasaa maxaadana fayulbasu xullata alkaraama, bedle dhan isku joog ah ama dhar dee waxa weeyaan mid sare iyo mid hooseba lahoo kii karaamada ah, kii sharafta ah, kii darajada ah, kii sacaadada ah ayaa la huwinayaa. Markaasuu haddana odhanaya: "Yaa rabbi irda canhu," Ilaahay ou ka raali noqo. Fayardaa canhu, Ilaahayna uu ka raali noqono. Waxaa isagiina lagu odhan qaarigii qur'aanka: "Iqra warqa," taas baa lagu odhan, aqri oo intaad aqriyayso markastood aayad aqrido sare u sii bax, darajo sare oo wayuzaadu bikulli aayatin xasana, aayad kastoo aqriyana xasana iyo darajo ayaa loo siyaadinaya. Kaasi waa ruuxii qur'aanka baranayay ee bartay, taasba weeye. Xagga waalidkiisii la dadaalay ee waxa weeyaan dhiirinayay, la dadaalayay, kharaj ku bixinayay, ee bal waxa weeyaan isagii markaa taa kula dadaalayeyna, kolle xadiid kale oo rasuulka Ilaahay axaadiidiisii kamida ayaa wuxuu mudanaya rasuulka Ilaahay inooguba sheegayoo wuxuu yihi: "Man qara'a alqur'aana watacalamahu wacamila bih," ruuxa qur'aanka aqriya ee barta ee ku camalfala, qur'aankiibuu xafiday, waa ku camalfalaya. Camalfalkiina kolley dee waa taas, waa marxalada labaad ee inoo imanayso. Haddaa qur'aankii barateen ay tahay ina fahamkiina markaskii waa idinku daraya ee la fahmo si aa ugu camalfali kartaan. Waxaad fahamsaneen laguma camalfali karo. Haddaba ku camalfalay oo awaamirtiisii qaatay, wixii uu amrayay u dirmay, wuxuu u diidayay ka dheeraaday, wixii akhlaaqdii wanaagsanayd iyo wixii fiicnaaye loogu yeedhayay isagii ku sifoobay, camalkaa la yimaada, kaas oo qur'aankii intuu saa u aqriyo ayaa maxaa rasuulka Ilaahay muxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Ruuxa qur'aanka aqriya ee ku camal fala waxa weeyaan ulbisa waalidaahu taajan min nuur, labadiisii waalid waxaa la huwinayaa ama loo gelinayaaba taaj nuur aho, dawuhu mithla dawi shams, mithlu dawi shamsi, waa iftiinka nuur taajkaasi leeyay isagii loo xidhay ama labadii waalid loo xidhay, ina way la soo dadaaleene. Waxa weeye maya isagaa horta loo gelinayaa taajkaasoo isagaa waxaa loo gelinayaa taaj min nuur oo taajkaas nuurka ah oo waxa weeye dawuhu mithla dawi shams. Markaasaa maxay noqon? Labadiisii waalidna waxaa la huwinaya xulad iyo bedlad laa taqumu lahum addunya, adduunyo aanay u dhigmahaynba. Waxaan loo geliyey labadii waalid ayaa wax alla wax lagu qiimeeye adduunyo oo dhan aanay dee uba dhigmahayn oon lagu qiimeyn karahayn oona wax iyagii waxa weyn uba dhigma adduunya noqonahaynoo. Markaasay odhanayaan, markaas ayaa labadii waalid odhanayaan: "Ilaahay, arrinkan aadna siisay, karaamadan aadna siisay, xaggay nooga timiyo?" Waxaa lagu odhan: "Biakhdi waladikum alqur'aana," waa barashadii waladkiina uu qur'aanka bartay ayaa taa ku mudateen. Bal markaa waalidkiina waxaan leeyahay la dadaalay ilmihiisii kula dadaalayay qur'aanka inuu barto, ilmihiina qiimahaasuu leeyahay, waalidkiina sharaftaasuu mudanayaayo. Waxaan ajrigoodii iyo camalkoodii ay la yimaadeen ahayn markaa dee ay karaamadiisii arkaan ay yidhaaheen: "Xaggay tani nooga timi?" ayaa la odhan: "Waa waladkiinii iyo ilmihiinii qur'aanka bartay, taas baa taa kuba mudateen." Haddaba waxaan leenahay waalidkii sidaa ula dadaaleysaan qur'aankii, waxa weeye dee idinkaa naftiinii ku badbaadinaya, idinkaa naftiinii wuxugu taraya, oo qur'aanka aa barteen ee uu ilmihii bartay ee uu kuba socday ee uu kuba dhaqmay, ajri aakhirana waa ku leediin, sharaf adduunyo iyo biri adduunyo iyo ixsaan adduunyana waa kuba mudanaysaanoo taasi ay tay dadaalka inaan sii badino, sii laban laabno. Gees kalena.
Dee dadaalkeennu aanu ku joogsan maalinta la idhaaho ilmihii waa qur-aankii waa xafiday, uu dhameeyey, arrintu halkaa kuma joogto oo kuma dhammaanayso. Qur-aankii waxaa dameeya dee waa aqoontiisii iyo fahamkiisii oo waa culumta kale la baranayo ee taasi keenaysa qur-aankii inuu ku fahmo, inuu kuba dhaqmo, idinkuna ay ajriga kuba mudataan oo taasna inay kulaba dadaashaan, taas bay tahay. Xagga qolooyinka mucalimiinta ahee uba dhigaya qur-aanka, nashrinaya, faafinayana, rasuulka Ilaahay baa yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ka idinka idinku khayrka badani waa kaa qur-aanka bartay, markuu bartay dabadeed aan saa ku joogin oon odhan waan bartay uune, isaga wax sii baraya, dadkii kaleu sii barayaa. Waa taa. Haddaba qur-aankan dee saan madarsadeennan iyo kuwii laba mid ahaya markaskeena wixii laba mid ah lagu dhiganaya, waaba kaasoo ilmihiina qiimahaasuu yeelanaya, waalidkii dhalayna ajriga iyo thawaabkaasuu ku mudanaya, macalimkii dhigayana waa kaa dadka uu khayrka badan noqonayo kol hadduu kalaamkii Ilaahay faafinayo ee dadkii u dhigayo. Bal waxaan leenahay waxa weeye inagii marka la eego waalidkiina dadaalkii intaa ha ka sii badiyo. Hadduu ilmihii dhammeeyo qur-aankiina yaanu oo u arkin dadaalkiisi inuu intaa ku dhammaadee, inta uu waqti u helayaba bal ha kula sii dadaalo si uu haddana marxalo labaad uu gudbo oo culumta lagu dhigayo markaskii uu barto, uu noqdo mid qur-aankii fahmaya, mid xaqii waalidka garanaya, xaqii Ilaahay garanaya, isagiina uu qeyb markaa kaba noqdo, haddana dee inuu cilmigii sii faafiyo, uu qur-aankii sii baro, bal taasba weeye. Mucalimiintiina dee waxa idinku filanba waxa weeye sharaf iyo qiimo inaad dad sidaasa soo saartaan oo aragtaan dadaalkii aad dadaaleyseen ee ku dadaaleyseen midhihii uu dhalay, taas aa aragtaan, taasaaba idinku filane. Dee waxaa taa ka weynba Ilaahay agtiisa ajriga aa ku yeelanaysaan ee kuba mudanaysaan, taas baa kaba weyn. Bal kolley hadalkaygii waxaan kusoo koobayaa uun qur-aankii waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kaa shay kastaba bayaankii inoogu sugan yahay, waa kaa inagu hanuuninaya waxa weeye wax kastoo dee aynu u baahan nahay adduun iyo aakhiraba. Waa qur-aankii wuxuu inoo noqonayaa shafiic inoo shafaaco qaado ruuxii aqriyayey ee qur-aanka aqriyayey. Waxa weeye rasuulka Ilaahay baa yidhi: aqriya qur-aanka, wuxuu imanayaa isagoo u shafaaco qaadaya ruuxii aqriyi jiray. Kol hadduu qur-aanku u shafaaco qaado u doodana, shafaacadiisa lama celiyo, lama celinayo. Bal waxaan leenahay aan sii dadaalo oo qur-aankii waa tallaabadii ugu horeysay, laakiin si aan fahamkiisa u gaadhno, camalfalkiisa aan u gaadhno, waalidka markuu ajrigaa helayo, xadiidka sida ku sugana man qara'a alqur'aana watacallamahu wacamila bihi, saas baa rasuulka ilah yihi, ruuxa qur-aanka aqriya ee barta ee ku camal fala ayaa labadiisii waalid loo gelinayaa taajkaas. Waalidkii markaa muxuu mudanaya? Haddii ilmihii qur-aankii intuu barta uu faraha kaba qaado, dee ajrigii ma helayo oo laakiin marka ilmihii dee loo wado ee diintiina lasii bare ee uu markaa ku camalfalo, marxalada camalfalka gaadho, ayaa waalidkii qiimaha badan iyo sharafta badan iyo ajriga badan uu mudanaya. Bal waxaan leenahay dadaalkii midhihiisii waan aragnaaye, laakiin aan sii badino, hadday waalidka tahay, hadday macalimiinta tahay iyo hadday ardayda tahay, saan dee meelaha kale sare een higsanayno aan u gaadhno. Ilaahayna sida khayrka lahayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الفتاح العليم، والصلاة والسلام على الرسول الأمين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربي يسر ولا تعسر، سبحانك يا عظيم. أما بعد، إلهي baa mahad iska leh. Madal qurux badan oo qiimo badan baan maaragtay nimaadnay. Culimmadeenni waaweyneyd iyo akaabirtii ummaddeennuna meesha way fadhiyaan. Culimmadu waxay ka hadlaan edebta iyo amarka midka la hormariyo. Marka hadda amarkii yaa ifuulay oo hadalkaasi waa un amar. Edebtiina insha Allahu tacaala waan ku darahaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo aan leeyahay. Aadna waan idin salaamayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
أوصيكم يا معشر الإخوان، عليكم بضاعة الديان، إياكم أن تهملوا أوقاتكم فتندموا يوما على ما فاتكم، وإنما غنيمة الإنسان شبابه والخسر في التواني. ما أحسن الطاعة للشبان، فاسعوا لتقوى الله يا إخواني، وأعمروا أوقاتكم بالطاعة وذكر كل لحظة والساعة، ومن تفت ساعة من عمره تكن عليه حسرة في قبره، ومن يكن فرض في شبابه حتى مضى عجبت من تبابه. ويا سعادة امرئ قضاه في عمل يرضى به مولاه، أحب ربي ضاعة الشبان يا فوزهم بجنة الرضوان. فتب إلى مولاك يا إنسان من قبل أن يفوتك الأوان. ومن يقل إني صغير أصبر ثم أطيع الله حين أكبر، فإن ذا تغره إبليس وقلبه مغلل مغموس. لا خير في من لم يتب صغيرا ولم يكن بعيبه بصيرا، مجانبا للإثم والعصيان، مخالفا للنفس والشيطان، ملازما تلاوة القرآن، مستعصما بالذكر من نسيان، مراقبا لله في شؤونه، محاذرا من سائر الفتون، مجافيا الرذائل الأخلاق، مجافيا كل عند الخلاق، محاربا للنزعة الضلال وصولة الأهواء والسلحاء. فإن أردت الفوز في الجنات فاسلك سبيل الحق والمدات. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا سنا كم جاد شخص قد سما، ضم طيبا زد في تقى ضع ظالما. أحكام الميم والنون المشددتين، وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كلا حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة: والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء، لا ألف اللينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء، وسمه الشفي للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسمه إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفية. واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
بسم الله الرحمن الرحيم. أقسام المد, madka qaybihiisa. Walmadu madku asliyun mid oo asala weeye, wa farcun iyo farac, faracoo lahu asliga u sugnaaday. Wasami ku magacaw awalan ka koobaad dabiiciyan ku magacaw. Wahuwa midka dabiicigii maa weeye laa tawaqufun taagnayn u sugnaan lahu isaga calaa sababin uu ku taagnaado, walaa tujtalab lama helayo biduuni isaga la'aantii alxuruufa lama helayo. Bal ayu xarfin xaraf kasta hayri hamsin hamse hayrkeed aw sukuunin ama sukuun hayrkii jaa yimaada bacda madin mad dabadii fatabiiciya tabiici buu yakuunu noqonayaa. Walaakharu midka dambe farciyun mad faraci weeye mowquufun ku taagan calaa sababin ku taagan ka hamsin ah sababtaasi aw sukuunin ama sukuun ah musjalan xaalan la kala qaadayn. Xuruufuhu madka xuruuftiisuna halaatatun waa saddex. Faciha xifdi min lafdi waaye ka xifdi. Wahiya taasi fii naxwihaa bay ku dhex sugnaatay. Washardu waxaa shardiya alkasru hoos dhig baa shardiya qabla alyaai yaada horteed, wadamu damana waa shardi qabla alwaawi wowga hortii, wayultazam waxaa loo laasimiyey fatxun fatxo qabla alifin alif horteed. Waliinu liinkuna, waliinu liinku minhaa isagoo xuruufta ka mida alyaau yaa weeye wawaawun iyo wow sukinaa la reebay in uclina haddii la ogaado fatxun fatxo qabla kullin mid kastaba hortiisa.
In sha Allahu tacaala walaalayaal, alxamdu lilaah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad u sugnaatay. Daanu ma hadli karo, culimmadeydii baa garab joogta. Khaadim baan ahay oo khaadimna waxaa la yidhi ma sheekha agtiisa kama hadlo. Marka in sha Allahu tacaala, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle. Qur'aanka waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii, waa waxa aynu kusoo badbaadnay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani yacni waxa weeyaan waa ka ugu toosnaan badan dariiq, waa ka ruuxa ugu toosin badan.
Hadday noqoto caqiido, hadday noqoto akhlaaqad, hadday noqoto cibaado, hadday noqoto maaragtay mucaamalaad iyo dastuur baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala ummaddeena Soomaaliyeedna waa ummad ku soo caanamaashay xalaqaadka Qur-aanka iyo madaaristii malcaamadihii Qur-aanka iyo golayowgii Qur-aanku waxay ahaayeen kuwo ka qeyb qaatay ummaddeenu inay islaamnimada baaqi ku ahaato oo ilaa maanta aynu soo gaadhno hooyooyinkeen inay muslim inagu dhalaan iyo aabbayaasheen. Waxaa ka qeyb qaadan jiray sidan oo kale golihii Qur-aanka iyo diintii la baranayay yaa la iskugu dhiibi jiray. Marka waxaa loo baahan yahay Qur-aanku ama ardada Qur-aanka baranaysaay wadanka waxay ka qayb qaataan amnigiisa, caafimaadkiisa, udgoonkiisa, dadnimadiisa. Leanna markay madaaristii iyo xalaqaadkii Qur-aanka ay ka soo baxaan, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii garanaya, bulshadii ixtiraam iyo maamuus bay ku dhex yeelanayaan, bulshadii wax badan bay kusoo biirinayaan. Sidaa awgeed in Qur-aankii iyo madaaristii la tadwiiriyo oo xoogga la saaro oo xalaqaadkeenii cilmiga iyo kutubteenii wadankan iyo mandaqadani dhaqan uu lahaa, hanti uu lahaa, xalaqaadkii cilmiga ee diiniga ahaa iyo xalaqaadkii Qur-aanka ayaa loo baahan yahay. Marka gabdhuhuna ay Qur-aanka bartaan sida wiilasha, hadda iyagaa ka badinayaba tartanka wiilasha, iyagaaba tartan adag bay gabdhuhu ku jiraan. Leanna waayadii hore gabdhaha Qur-aanka lama bari jirin, golaha Qur-aanka lama geyn jirin. Marka maanta waxaa heegan weeyaan, dadaal adag bay ku jiraan, iska jira. Marka insha Allahu tacaala intaan banan u odhan, culimmadeedii baa joogto, dee wax kale ma geli kareen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
با كسرة سين سكون بس ميم كسرة مي باسم همزة وصل لام إدغام لام شدة فتحة لا بسم الله كسرة بسم الله همزة وصل لام إدغام را شدة فتحة حا سكون را الرح ميم كسرة ألف صغيرة ما الرحمن كسرة مي الرحمن بسم الله الرحمن شدة فتحة را الرا حا كسرة يا مدني الرحيم كسرة مي الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. سين فتحة سا با شدة كسرة بي سبي حا كسرة حي سبحي همزة وصل سين سكون حس سبح اسم ميم فتحة ما سبح اسم را فتحة را با شدة كسرة بي ربي كاف فتحة كا همزة وصل لام سكون كل سبح اسم ربك همزة فتحة عين سكون أع لا فتحة ألف صغيرة لا أعلى سبح اسم ربك الأعلى همزة وصل لام إدغام لام شدة فتحة لا ألا ذال كسرة يا مددي الذي خاف فتحة خا لا فتحة لا خلا قاف فتحة قا خلق خلق فا فتحة فا سين فتحة سا فسا واو شدة فتحة ألف صغيرة وا فسوى الذي خلق فسوى.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاح في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجذر به سؤلا إليه موصلا. فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا. فما ظنكم بالناجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملأ، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا.
Aniga subixii salaada kaca, naftaan saxaya, sujuuda bara. Aniga subixii salaada kaca, naftaan saxaya, sujuuda bara. Sideen ardayey salaada u saxnaa, ilaa camalkiisa u suubinaynaa? Sideen ardayey salaada u saxnaa, ilaa camalkiisa u suubinaynaa? Salaada ninkii sagsaageliya, siduu yeeli aakhiraa sugayse. Salaada ninkii sagsaageliya, siduu yeeli aakhiraa sugayse. Allaha saatirka sarayn mudano, su'aasha xaggiisa seegine. Allaha saatirka sarayn mudano, su'aasha xaggiisa seegine. Sunnaha nebiga saxnaan badano, wixii suban buu sameeyaaye. Macallin sunniya wax ka saxaye, sadkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax ka saxaye, sadkiisa qalbiga u sii daaye. Sadkii waalidkeen sideen u gudnaa, inagu samigiisa u sii wadanaa? Sadkii waalidkeen sideen u gudnaa, inagu saamigiisa u sii wadanaa? Ardayda saaqidkee subciska jarayow, sifaa jaligee xun ka soo joogo. Ardayda saaqidkee subciska jarayow, sifaa jaligee xun ka soo jooge.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك، وإلى الله ترجع الأمور.
الحمد إلا إلى به بدلا حمدا يبلغ من رضوانه الأمل. ثم الصلاة على خير الورى وعلى سادتنا آله وصحبه
الفضلاء. وبعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبل، فكان نظما محيطا بالمهم وقد يحج أصيل من يستحضر الجمل. افعل لا الفعل ذو تجريد أو فعلا يأتي ومكسور عين أو على فعل. ضم من فعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من فعل. وجاني فيه من احسن مع وغيرت وحيرت عن بيست يئست ولا يبيس ويلا. وأفردي الكسر فيما من وريث وولي ورم وريعت ومخت مع وفيقت حلا. وثقت مع وري المخحوها وادم كسرا لعين مضارعا يلي فعلا. الواو فاء ولي عينا أو كاتا كذا المضاعف لازما كحنطلا. ضم من معده وينظر دا كسر كما لازم ذا ضم احتمل. فذو التعدي بكسر حبه وعذا وجائنها وشد عله عللا. وبت قاطعا ونم واضممن مع اللزوم في مروبه وجل مثل جلا. هبت وذرة أجك الرهام به وعم زام وسحم اللي ذملا. ولا مع وصرخا شكاب وشد عدا شق خشق اللي دخل. قوم عليه الليل جن وراش المزن طاش وثل أصله ثللا.
باب معرفة علامات النكرة. وإن ترد تعريف الاسم النكرة هو الذي يقبلها المؤثرة، وغيره معارف وتحصر في ستة، فالأول اسم مضمر يكنى به عن ظاهر فيمتنع للغيب والحضور والتكلم. وقسموه ثانيا لمتصل مستتر أو بارز أو منفصل. ثاني المعارف الشهير بالعلم كجعفر ومكة وكالحرم وأم عمرو وأبي سعيد، فنحوك في الظلم والرشيد. فما أتى منه بأم أو بأب فكنية وغير اسم أو لقب، فما بذبح أو بذم مشعر فلقب والاسم ما لا يشعر. ثالثها إشارة كذا وذي، رابعها موصول الاسم كالذي، خامسها معرف بحرف ال كما تقول في محلها المحل. سادسها ما كان من مضاف لواحد من هذه الأصناف كقولك ابن وابن زيد وابن ذي وابن الذي ضربته وابن البذي. باب الأفعال. أفعالهم ثلاثة في الواقع: ماض وفعل أمر والمضارع. فالماضي مفتوح الأخير إن قطع عن مضمر محرك به رفع، فإن أتى مع ذا الضمير سكنا وضمه مع واو جمع سكنا. والأمر مبني على السكون أو حذف حرف علة أو نون، وافتتحوا مضارعا بواحد من الحروف أربع الزوائد، همز ونون وكذا ياء وتاء، يجمعها قولي أنيت يا فتى، كانت في رباعي تضم وفتحها فيما سواه ملتزم.
حيث
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا. وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا. هنالك يهنيه مقيلا وروضة ومن أجله في ذروة العز يجتلى. يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا. فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا. هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. فما ظنكم بالنجل عند جزائه أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء الكتاب مفصلا. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا. عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفسها العلا. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
Toddobada jus baan aaday, toddobada jus.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا. وخير جليس لا يمل حديثه، وتردده يزداد فيه تجملا. وحيث الفتى يرتاع في ظلماته، من القبر يلقاه سنا متهللا. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا. وخير جليس لا يمل حديثه، وتردده يزداد فيه تجملا. وحيث الفتى يرتاع في ظلماته، من القبر يلقاه سنا متهللا. هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى. يناشد في إرضائه لحبيبه، وأجدر به سؤلا إليه موصلا. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا. فيا أيها القاري به متمسكا، مجلا له في كل حال مبجلا. هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا. أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء الكتاب مفصلا. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا. عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفسها العلا. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا. وخير جليس لا يمل حديث.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم.